Walba kan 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 waayo ilmihiyaa noo yaryar. Waxaasoo dhan marka waa laga baxayaa, isbedelkaasoo dhan wuu dhammaanayaa. Ilmuhu hadday koraan, adaa naftaada usoo jeesanaya. Marow naftiina iyo caruurtiina wax meel u dhigtaa. Wallaahi ragga Soomaalida isku haleyn male, anaa hadda inii sheegaayo. Ilmaha haddii aad iskuul islaamitiga aa geysato, wuxuu kula korinayaa caruurtuu kula korinayaa xagga diinta, akhlaaqiyan iyo birir waalideynka waa laga soo dhisayaa cunug. Gabadhan waxay ku jirtaa shaqsiyaadka nasiibka leh oo maaragtay markii noloshii guurka ka burburay ee gacanteeda wax ku haysatay. Dadku way kala nasiib badan yihiin. Ha dhayalsanin, ha oranin waxba iima taraayaan iyo waa wax yar iyo waxba waxaan waxba ma ahan iyo hayasin. Hal 1 cent hadday ku hurdo, meel ku tuur. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada maalin cusub iyo hee program cusub iyo videogeenii dhaqaalaha. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Waa arkay commentiyada ay soo qorteen. Allahuma mubaarak baan leeyahay. Ducada Allaha noo wada aqbalo dhammaanteen, anigii ininka Allaha noo wada aqbalo. Gabar walbo meeshay ka dhibaataysantaha ama culaysku ka saaran yahay, Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Cusri walbana maaragtay ina macal cusrin yusra Allaha maaragtay nooga wada dhiga dhammaanteen. Culeysyada waa iska jiraan. Soo dhawaada ayna leeyahay. Videoga cusub iyo dhaqaalaheeni weeyaan. Waxaan rajeynaya inaad si qurux badan u daawan doonto videogan oo dhammaystiran doontid. Channelka subscribe ka saar hadduu channelka ugu cusub yahay, like garee, asxaabta usii share garee. Haddii aad ka mid tahay asxaabteydii horena, liketa noo saar, siina share garee. Waxaan halkan aan rabaa in aan mahadnaq gooni aan uga diro gabdhaha ii saara liketa videoga aan soo geliyo. Aad iyo aada umahadsantahay, walaaltinimaa i tustay, codsigayga ii rumaysay. Aad iyo aada umahadsantahay gabar walba oo like ii saarta videoga aan soo geliyey oo aan soo geliyey channeladayda. Aad iyo aada umahadsantihiin, si khaas ah qalbada iiga taalaan. Inta kaleaan ii saarin, waxaan rajeynayaa inaa ii saartaan oo liketa ii saartaan. Maanta maxaa inoo wadaa? Gabadha noogu horeysa oo maanta inoo wada waxa weeyaan gabar qalbigeyga aad iyo aad usoo jiidatay. Yacni waa xanuun baan dareemay, qalbada ayaa waxaan ka dareemay xanuun. Waxay iisoo qortay: "Abaayoy, biil waxaa la isiiyaa $5, maxaan meel dhigtaa?" Yacni waa qalbi xanuun weeyaan markii $5 lagu siiyo adiga oo caruur yaryar haystaa, waa qalbi xanuun. Laakiinse waa waxaan hadda ku lahaaye, waxa weeyaan in Allaha maca saabiriin. Ilaahay mar walba wuxuu la jiraa kuwa sabro, Ilaahay la jiraa. $5 waxaa laga yaabaa inay beri kuu noqoto ee $10 kuu noqoto. Irsaaqadana subax walbood Ilaahay aad maaragtay uu nabad kugu soo toosiyo, saddex duco ka dalbo inuu Ilaahay aad uguurta aad tidhaahdid. Maxaa ku rahda marka aad soo dhaafto shukriga Ilaahay iyo nabadgelyada uu kugu soo toosiyey iyo naftii xalay lagaa saaro dib maaragtay lagugu soo ceshay oo awooddaasoo dhan Ilaahay uu leeyahay, intaad si nabada ku seexatay si nabada aa kusoo toosto. Waayo dad waxaa jiro si intay seexdaan si nabada ku seexdaan, subaxii meydkooda sariirta laga soo qaadaa jiro. Marka adiga maadaama soo nabad toostay, alxamdulilah. Markaad Ilaahay u mahadnaqdo, tiraahdo: "Ilaahow, adiga ma hadda iskalow nabad igu soo toosiyo, caafimaad igu soo toosiyo," waxaa la rabaa inaad Ilaahay aad maaragtay salaada subax markaad tukato kadib aad barato, aad tiraahdi: "Ilaah Rabbi Raxmaano, risaq waasaca isi, caafimaadkana Ilaah ii zaa'idi, ya khaatumadana Ilaah khaatumadan kheyr iigu qatimo. Waxaana isiinaysid maalkaana isiinaysid kuwa aan ku fidnoobo oo fidno igu noqdo Ilaah ha iiga dhigin." Irsaaqada mar walba waa lagu ducaystaa. Risqan waasican subax walba Ilaahay baryo: "Ilaahu Rabbi Raxmaano, risaq oo maxaan ku irahda meel aan kala dhiga aan waayo Ilaaho isi, laakiin aanan ku fidnoobin." Abaayada marka $5 qaadata keligaa ma ahan. Abaayooyin badana waxaa jira commentiya iisoo qoro kaa horeeyay oo $5 qaataa jira. Haddana $5-taa, maasha Allah tabaaraka Allah, ka mira dhaliyey oo maxaan ku irahdaa, haddii aad $1 ka reebi kartid ama nus dollar aad ka reebi kartid, ay kuu noqonayso. Maanta haddaad nus dollar reebtid, beri aad reebtid, $1 kuu noqday. 5 maalmood iyo 5 maalmood baa laga yaabaa inaad maaragtay $5 ay kuu noqoto. Adduunka iyo saacaduhu way soconayaan. Marka maadaama adduunka iyo saacadaha soconayaan, waxaan ha dhayalsanin, ha oranin waxba iima taraayaan iyo waa wax yar iyo waxba waxaan waxba ma ahan iyo hayasin. Hal 1 cent hadday ku hurdo, meel ku tuur. One 30, 20 centi hadday ku harto, meel ku rid, akoonkaaga ku reeb. Ma fahantay? Berid waxaa arkaysaa xoolihii kuu jamcay, xoolihii kuu barakoobay, xoolihii kuu batay, xoolihii kuu barwaaqoobay, adigiyoo nimca ku jiro, adoo Ilaahay maaragtay gacmahaad kor u taagan oo dhahaya: "Ilaahay Rabbi Raxmaano, nimcadana adaa isiiyee, adaan kuugu mahadnaqaya." Maasha Allah. Teeda kale, shanta.
Eero ama $5 markay kusoo gasho, waxaad tidhahdaa: "Ilahow Rabbi Raxmaan oo ii barakee, bismillaah calaa barakatillaah, bismillaah calaa barakatillah, ilahow ii barakee shanta doolara isiisay, ilahow ii barakeeyo, ii zaa'idiyo, ii bulaali." Ha iska cuni. Markay kusoo gasho, markay aragtay inay bankigaaga soo gashay, Ilaahay xasuuso oo waxaad tidhaahdaa: "Allahuma baarik lii shantaa doolara isiisay." Intaa marka aan soo dhaafo, waxaa jiray gabdho yiri noo soo duceey Ruumiyey. Commenti gabar abaayaa iisoo qortay. Waxyar isu gabadhan gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed waaye. Commenti waxay iisoo qortay isaguna maaragtay yacni awoodiisa wata. Commenti waxay iisoo qortay wata aragtidiisa gaarka ah. Marka commentigana inoo akhrinayaa. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaal Ruun. Horta markaad afuraysid, maanta waa soomanaa, weli ma afura. Markaa afurana waa inoo wada duceynaadu Ilaahay idmo. Markaa afuraysid," bay tiri, "guryaha Soomaaliyeed usoo wada ducee." Okay, furiinkii aad ayuu noogu soo batay. Jazaakum Allah khayra walaal. Waa gabadhii messagekii hore kuu qortay. Anigu waxaa iigu dhacday, bay tiri, inaa anoo shan cayaalah oo laba laba teen age yihiin. Af Soomaaliga mararka qaarkood wuxuu igu noqdaa margiyo igu noqdaa, subxaan Allah. Laba teen age ay yihiin, saddexda kale ay yaryar yihiin, bay tiri, anoo haysta odaygii aanu kala tagno. Alxamdulilah, anoo safetin leh ayaa sidaas igu dhacday. Yacni gabadhan waxay ku jirtaa shaqsiyaadka nasiibka leh oo maaragtay markii noloshii guurka ka burburay gacanteeda wax ku haysatay. Dadku way kala nasiib badan yihiin, wayna kala maaragtay aragti dheer yihiin. Ayaa sidaas igu dhacday. Labadii caruur ah ee teen age-ka ahayd, bay tiri, iskuul sare oo islaamitig ah ayaan geeyay, bay tiri, ayaan ku daray, maadaama oo aan noqday keli. Haddii aanan wax meel dhigan lahayn, bay tiri, kamaana baxayn, bay tiri. Dumarow, naftiina iyo caruurtiina wax meel u dhigtaa. Wallaahi ragga Soomaaliyeed isku haleyn male. Anaa hadda inii sheegayo, ragga Soomaaliyeed naftooday u nool yihiin, ma fahanteen? Laakiin hooyada Soomaaliyeed waxay u nooshahay caruurteeday u nooshahay. Weliba bal waxaa laga yaabaa inay usii wax sii tarto ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo wixii soo inay wax tarto. Laakiin nin Soomaaliyeed wuxuu u nool yahay naftiisa u nool yahay naftiisa. Walaalayaalow, bahashaan intay iiga timi maanta meelay kasoo gashay maaqa, waxbaa biibiibaa. Hadda gabadhan waxay tidhi: "Anoo shan caruura haystaa guriga iga dumi," bay tiri. Dabadeedna waxay tiri: "Safetin baan haystay. Caruurtii labadii teen agekeeda waaweyneed iskuul islaamitigan ku daray." Iskuulka islaamitiga caruurtuu kula korinaya. Haddii aad ogeyn, hadda ogow. Ilmaha haddii aad iskuul islaamitiga aad geysato, wuxuu kula korinayaa caruurtuu kula korinaya xagga diinta, akhlaaqiyan iyo birir waalideynka waa laga soo dhisayaa cunuga. Marka birir waalideynka haddii laga soo dhiso, xaquuqda waalidka laga soo dhiso, cunugaas mar walba wuxuu kuu noqonayaa cunug maaragtay aan kaa fogeyn oo adiga kula joogo kuu noqonaya. Marka gabadhan waxay tiri: "Markii aan arkay inuu qoyskii burburay, safetinkaygii ayaan ku badbaaday." Markaas waxay ina siinaysaa hadda talo ku saabsan: gabarey, ilmahaaga iyo gurigaaga u tasho oo meel wax dhigo. Waana waa wax muhiim ah, waa aad aad muhiim u yahay. Qoysaska Soomaaliyeedna burbur xoogan ayaa maaragtay uu ku socdaa. Taas been ma ahan oo qoysaska burburaayo aad iyo aaday u badan yihiin. Waxaana keenaya waxa waaye isbedelka dadkiioo isbedelay. Waxaa isbedelay, maxaan ku irahdaa, hawadiioo isbedeshay. Hawo aanan lahayn aan nimid, meel aanan fahmayna caruur ku dhalnay, meel aanan fahmayn baan maaragtay rabnaa inaan ilmo ku korino. Qarashaadka ilmaha lagu korinayo waa badan yahay. Marka qoysaska ugu badan oo isku dhaca ama kala tagana waa qoysaska isla degan waaye. Qoyska markay isla degan yihiin, qarashaadkii labada qof haddaysan iimaan lahayn, uusan labada qof qof samraynin ama labada qof wada samraynin oo la oranaynin waxaan ahaa yacni halaysku samro, halaysku dulqaato, way adag tahay. Ma fahanteen? Waxa ugu badan oo laisku dagaalay ama lagu kala tegayo waa qarash. Maadaama aan usoo joogay qaar badan, aan usoo joogay gabdho badan ay ila soo xiriireen, qaar badan aan talooyin siiyey, gabdhaha ugu badan oo qoysaska ku dumaya waa gabdhaha lala degan yahay. Haddaa ogtihiin, haddiina ogeyn, 80% qurbaha laslama degana. Ninku gooni buu u shaqaystaa, naagta gooni baa gaalada wax u siisaa. Habeenkii aa laisku yimaadaa, waa la kala amuur dhamaystaa. Ilmaha wuxuu ku caawin karo isagoo banaanka joogo ku caawiya. Yacni waa nin, yacni saddexdii wuu kugu qabaa, laakiin mas-uuliyad dhankaama aha, adi gaalada mas-uulka ah. Qoyskaasoo kale wuu badbaadaa. Yacni furitaan meeshii ma yimaado, inkastoo xaaraan qoyskii xaaraan lagu maaragtay lagu korinayo, geed xaaraan lagu korinayo uu yahay. Dee geed haddaa maanta dhan biyo aa soo xadda aa ku shubtid, Geed aad maanta biyo aad soo xadda ku shubto, miraha ka dhalanaya miro xaaraan waay. Qoysaskaasoo kale marka furitaankooda wuu badbaadaa, laakiin iyaguna waxaa jirto dhibaato kaloo haysato, gooni u haysataa jirto. Qoysaska wada degan marka 20% ma dhamaa, xataa 20% aad bay uga yaryihiin, 10% waan umalaynaya qoysaska wada degan oo maaragtay ama ninku u shaqeeya ama hadday doonaan ceer ha qaateen ama ninkuba ha u shaqeeyeen. Waa qoys, waa wax aad u yar waaye, tiro aad u yar waaye. Marka tirada baabaceysa oo furitaankooda uu badanayo waa kuwaas waaye, waa qoysaskaas waaye. Ilaa qoysaskan kale qoys ahaan umaba rajiskaraysanaba. Markii qurbaha la joogo qoys ahaan uma rajiskaraysan, waxay u rajiskaraysan yihiin hooyo single mother oo aan haysanin cid maaragta wax siisa. Qoyskan kale laakiin oo family ahaanta u rajiskaraysan waa kuwa ugu badan oo burburka uu soo gaara. Waa Ilaahay marka usha dhexda ha nooga qabto. Anu laakiin mid baa ina leeyahay, gabdhaha aniga oo kale ah oo qoysas kale oo guryaha degan oo qurbaha joogo, culeysyadu waa iska badan yihiin, qaladaadku waa iska badan yihiin, laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan number one naftaada caafimaadkeeda inaad ka fekertid, number two-na ubadkaaga inaad ka fekertid, number three-na inaad qoyska siduu uu maaragtay isku haysan lahaa aad ka fekertid. Taas ayaan ku oran lahaa. Wax qasab ah ma jiraan, wax oo maaragtay abuse ma jiraan, laakiin caqligaaga waa inaad la kaashataa, garaadkaaga waa inaad la kaashataa. Okay, Ilaahay ku abuurtayna waa inaad la kaashataa mar walbaba, waayo burburka qoysku wax sahlan ma aha. Inay qoysasku maaragtay ay jiraan is haystaan, ubadka xataa dambaa ugu jirta oo hooyihii aabba is haysta ayay ubadkaas ku dhex korayaan. Commentigan abaayaa noo soo qorta iyaduna waxa weeyaan waa commentiyada dhiirigelinta aan ka helayno, waa commentiyada aan ka helayno. Istimtaacu nafsi baad dareemaysaa markaas oo kale, waxaad dareemaysaa raaxa nafsiya maad dareemaysaa commentiga abaayadan oo kale. Waa isla dhegaysanaynaa. Waxay tiri 2000 bay tiri 25-ta bay tiri waa sanadkii ay ii suurta gashay waxyaalo badan bay tiri. Alxamdulilah, kelmadda alxamdulilah marna ha ka tegin. Barnaamijkii dhaqaalaha bay tiri 2024-kii bishii koowaad baan kusoo biiray, waan shaqaynayay laba gelin, alxamdulilah waxaan qabsaday waxyaalo badan. Waxaan kale oo aan guri baan dhista bay tiri, cumraan tega bay tiri, dahab baan gata bay tiri, mar labaad mid baan haddana aan haystay bay tiri, dahab bay tiri, dahabkii intaan gaday baan gurigii ku dara bay tiri oo waan ka maarmi waayey. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadda u sugnaatay. Gabadhan waxay ku jirtaa gabdhaha halhalka ah oo maaragtay noo soo qoray. Horta gabdho badanoo waxaa jiray sanadkan noo soo qoray dhiirigelin na soo siiyey ama dhaqaalaha meesha ay hadda marinayaan ama qaabka hadda maaragtay xaaladooda sida isku bedeshay. Waa inii sheeg, waxaa in idhi gabar walbaba ha iisoo qorto siday isku bedeshay ama qaabkii isku bedeshay oo dhaqaalaheeda isku bedelay iisoo qoray. Marka waa gabdhihii iisoo qoray. Gabadha saddexaad waxay tidhi aniga wax kasta oo aan dhigo isdhaho bay tidhi. Tii hore dhiirigelin bay ahayd, tana dib bay noo celinaysaa. Hadda si fiican warkaygu dhegeysta gabdho, warkayga si fiican u dhegeysta. Aan dhigo isdhaho guriga oo dayacan ayaan arkaa, se maskaxdaaba waxay tiri masaaxad, kursi, qado, makiinad, kulli wax un soo gad, inta shoppingkayga iyo naftayda iyo waxaygii waan ilaabay tiri. Waxaan sameeyaabay tiri waan isdhaadhaafiyaa shoppingkayga, naftaydii iyo wixii aan u baahnaa isdhaadhaafiyaa ayuu idhahaa. Odagana wuxuu yidhi wixii aan laga maarmi karin iweydii ayuu idhahaa. Ruumiyey waan kuu duceeyey abaayo, thyroid ayaa ilaa ihaayo hooyo ihaayay tiri hooyo, Ilaahay ha ka aqbalo cumrada, ha iisoo duceysa abaayo, insha Allah Ilaahay qalliinka thyroidka inuu ii fududeeyo. Hindiyaan u socdaa, 10 sano ayay igu taala abaayo, adigana madaawada qaadataa? Kasoo hadal. Okay, gabadhan waa marka hore commentigeeda ma aqrin, commentiga intaan ku aqriyey, commentiga intaan ku. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Abaayadan horta Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, thyroidkana Ilaahay kaa dulqaado, qaliinka aa galaysana qaliin naajax ah oo lagu guuleysta Allah kaaga dhiga, allahuma aamiin. Waan kuu soo duceyneynaa inuu Ilaahay maaragtaa. Gabdhaha kaloo daawanaya videogan abaayo usoo duceeya. Laba midoo kale way noo sheegtay, waxay tiri naftayda iyo wixii ani muhiimkan u ahaa waa isdhaadhaafiyaa, wixii guriga muhiim ahaan u iibiya. Abaay keligaa maan, waa hooyooyinka oo dhan, hooyooyinka oo dhan naftooda. Waxaan mar walba u dhaho war nafteena aan fiirino, war nafteena number one aan ka dhigno, war nafteena aan ka fekerno. Waxa waaye gurigiyaan wax walba kan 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 kan, waayo ilmihiyaa noo yaryar.
Waxaasoo dhan marka waa laga baxayaa, isbeddelkaasoo dhan wuu dhammaanayaa. Ilmuhu hadday koraan, adaa naftaada usoo jeesanaya. Laakiin isku daya, isku daya qarashkii iyo wixii baan la kala deeqsiin karin, oo de dad Soomaaliya oo iska saboolaa nahay, oo qarashka ilmihii u baahnaayeen, gurigii u baahnaa, naftaadii, wixii isma gaarayaan. Maadaama isgaaraynin, hooyada Soomaaliyeed nafteeday ka tanaasulaysaa oo ilmihii iyo waxay u tanaasulaysaa iyo gurigii. Ilmahaas aan tanaasulnana ilmo baariyaalay noo noqdaan. Waa ogtihiin, hooyo walba oo Soomaaliyeed waxay ku nooshahay ama ay ku taagan tahay aabbo Soomaaliyeed ilmaha hooyada Soomaalida ay usoo tanaasushay. Waayo, ilmaha beri waxay noo noqdaan ilmo ducaysan oo na cumrona geeya oo xajna geeya oo naga ducaysta oo na haya oo na biila oo aana daara, maxaan ku idhaahdaa, aana geynaynin cajaa'is, aana geynaynin oo biyaarda hoos aana geynaynin oo meelaha dadka waaweyn lagu haayo markii ay duqowaan oo dad la-aanta aysana geynaynin baa Ilaahay nagu irsaaqay. Kuwaasaan ku ilaaweynaa, wax walba iyagaan ku ilaaweynaa. Adduunkana waa isbedelaya. Jawiga maanta aa ku jirtid jawi ka duwanaa beri aa gelaysaa, waa ka badbaadaysaa. Waxaa soo haray tan ah, odagu waxay tiri waxyaalaha daruuriga i weydiiya bas, wax kale i weydiinina. Waa nimanka Soomaalida inaa iska dhaqankaa taqaana, wixii daruuriga i weydiiye. Daruurigana iyagu cunto keliya u yaqaanaan, wax kale daruuri uma yaqaanaan. Marka Ilaahay maaragta irsaaqad kale waasaca ilaa cirkaa nooga soo daadsho oo iyaga aan Ilaahay uusa noogu soo dhiibin ragga Soomaaliyada, irsaaqad uusa iyaga ragga noogu soo dhiibin oo annaga Ilaahayna siiyo, cirka Ilaaha nooga soo daadiyo. Allahuma aamiin. Walaasha Romeo ina leh video kakan ku ekaysiinayaa. Hadda halka ila soo gaarto channelka, subscribe-ka noo saar, noo like garee, asxaabtaa u sii share garee, niyaddana kheyr u sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi.